Sawirkaas si fiican u fiiri, waa Mire Sahal. Waa ku bari doonaa, laga yaabo inaa magaciisa oo keliya maqashay, laakiin muuqaalkiisaan kuugu dari doonaa. Saacad ka hor duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, baabuuru isaga watay ayaa qarax lagula eegtay. Isagu waxa umaysan gaarin, shan ka mida ilaaladiisa ayaa la sheegay in halkaa dhaawacyo qaarkood halisa iyo kuwo fudud bay kasoo gaareen. Waa isweydiinaya marka, sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya Ceelasha Biyahana maray, maxaa ku dhacay? Muxuu ka doonay? Mashaquu ku jiray? Mararka qaar waxaa dhacday saraakiisha sirdoonka ama saraakiisha booliskaba iyo ragga siyaasiyiinta ka tirsan kooxay isku adistaan oo rag iyo dumara hal fanaanay wataan, wixii markaa la isticmaalaya nuucu ay doona ahaataba, duleedyada ayaa la aadaa. Iyaga baashaalkooda iyo raaxadooda iskaga socdo, koox dumara wato, rag kale ay ku jiraan, nin u tumo ama muusig ama heese yaroo kaba yarna u garaaci doono la iska wato, qaaca iyadoo lagu ballansan yahay ayaa qarax lala eegtay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaba duleedka magaalada Muqdisho, wiilka askariga ee isagoo aan shaqo ku jirin, furin joogin, isaga oo baashaal iyo qaraaxays iyo nin madaxdiisa ilaalinayo ku dhaawacmo, wiilka muxuu la mid yahay? Qaybta hoose commentiga iigu sheegbo. Ma nin shaqo ku jiro ahaa, mas-uuliyaddiisa qaadayo? Waxaan ognahay askar iyagoo furumaha joogo ku dhaawacmo, qaarkood la dayaco. Ka waran ninka muusigada u socdo, ninka ilaalin rabo, ninka ku dhaawacmo, ninkaas wax u qaban doono? Waa su-aal kale isweydiinaysa adiga qudhaada. Laakiin inta badan askarta markay dhibaato noocaasa gaarto, qoysaskooda oo keliya ayaa la tacaalo. Ceelasha Biyaha qaraxi ka dhacay, dad kale oo shacab ayay dhibaato halkaa ku gaartay, wuxuuna ahaa mid ka mid a qaraxyadii waayahan aan dhicin oo aan la maqlin. Saameyn badan ayuuna ku yeeshay dadka deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya sida saxda ah shaqadoodu waa la dagaalanka argagixisada, sugitaanka amniga iyo si lamidaba goob kasta oo ay dhibaato ka jirto inay xal ka keeni karaan, nabadgelyo iyo ammaanna ay ku abuuri karaan. Laakiin markii sirdoonka kabankooda ay ku tuurtaan, isla iyaga qudhooda amnigooda ilaashan waayaan oo la qarxiyo, halkee marka ilaalin karaan oo ay ammaankeeda sugi karaan? Waa isweydiinaya su-aasha noocaas ah. Mar kale waxaan ku bari doonaa shakhsiyaadka si lamida iskaga aadaba baashaalka, iyagoo baashaal u socdane askartu ay dhibaato soo gaarto. Qaybo badan ayaa ka sameyn doonaa barnaamijyada noocaana, kama sii hari doono. Shakhsiyaadka askarta xaggooda ay ku dayacan yihiin ayuuna ka mid noqday Miro Sahal. Isaga oo baashaal u socdo, koox dumara isku aadistay, ayay askartiisu nafsadooda halis gashay, qaarkood dhinteen, qaarkood ay dhaawacmeen dhaawacyo culuse, qaarkoodna dhaawacyo fudud ay gaareen. Yaa la xisaabtami doona marka? Waa isweydiinaya mar kale, yaa lagula xisaabtami doonaa askartan la dayacay ee iyagu qudhooda naftooda dayacay, sargaalka hogaaminaya in uu nabad qabo, iyaguna dhaawacyada ay soo gaareen? Yaa lagula xisaabtami doonaa? Taasina waxay muujinaysaa mar kale mas-uuliyad darada ugu weynba inay dusha ka saaran tahay saraakiisha sirdoonka iyo booliska Soomaaliya.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida ku soo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadishu Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah, kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.